Adiga iyo ka Kiristanka farqiga idiin dhexeeyo muxuu yahay?
Iga raali noqo, waa imisadii?
Waa 12-kii barkii.
Oh, Bible, İncil.
Wax aqrinta waad jeceshahay sidaan u malaynaya, wax waad bartaa.
Haa, wax akhrinta iyo waxbaaridda waan jeclahay.
Hagaag, maxaad Baybalka u aqrinaysaa?
Kiristan ayaan ahay anigu.
Waxyaabo qaar aan isweydiiyo ayaa jiro. Wax yar haddii aan wada hadalno ka waran, waqti ma haysaa?
Hagaag, haa, waan hayaa.
Tani waa mid wanaagsan.
Way wanaagsan tahay.
Midaan isweydiiyo waxay tahay, Kiristan ahaan waddan Muslin ah inaad ku noolaato wax adag miyayna ahayn?
Saa'idna iiguma adko. Ma adko in loogu noolaado Kiristan ahaan halkan. Halkan galbeedka wax badan kama duwana.
Yacni, sidee idinkuu cibaadaysatiin?
Axad weliba kiniisadda ayaan tagnaa. Shumac ayaan shidnaa. Kuwaan jecelnahayna u ducaynaa.
Haa, ma sidaaba? Annaguba jimco weliba masaajidka ayaan aadnaa, salaad ayaana tukanaa, waa cibaadaysanaa.
Waayahay, adinkuse sidee u cibaadaysatiin ka muslin ahaan?
Hagaag, annagu waxaan tukanaa oo nagu waajib ah shanta waqti salaada maalin weliba. Waan weysaysanaa, salaad ayaan tukanaa si khushuuc iyo deganaansho ku jirto. Salaaduna waa nagu waajib. Salaaduna Qur'aanka Kariimka 70 mar ka badan ayay ku soo aroortay.
Waayahay, adigu ma tukataa?
Yacni waan isku dayaa inaan wada dukado, laakiin waan ka xumahay, shanta waqti ma wada tukado.
Sabab?
Shaqooyin iyo mashquul saa'id ah. Yacni waan awoodi waaye.
Waan fahmay. Maxaa kale oo samaysiin?
Sanadkii hal bil ayaan ka soonnaa. Xataa bishaas imaanshaheeda ayaa u dhararnaa. Waa bil aad u muhiim ah. Habeenkii suxuur ayaan u wada kacnaa, hal meel ayaan cuntada ku wada cunnaa. Soonku, yacni soonku waa wax cajiib ah. Suxuur ayaan u wada kacnaa, subaxii ilaa habeenkii gaajaan ku joognaa oo waxba ma cunno, waxbana ma cabno. Yacni si kalaan u sharxo ma aqaano, waayo soonku waa wax aad iyo aad muhiim u ah.
Haraad iyo gaajo ayaad ku joogtaan, sax?
Haa, waxba ma cabno, waxbana ma cunno, laakiin waa cajiib.
Si qarsoodi ah biyo ma u cabtaan miya?
May, sideed uga qarinaysaa?
Waa runta. Markaas adigu waad soomtaa?
Yacni anigu inaan soomo ayaan isku dayaa, laakiin yacni bilowgii hal isbuuc oo kale ayaan ka soomaa, kadibna way igu yara adkaataa. Shaqada ayaa igu yara culus, sidaas ayayna iigu adkaataa.
Keliya salaad iyo soon maa idinku waajib ah?
May, sidoo kale Qur'aan ayaan aqrinaa. Anigoo afka Carabiga ma aqaano, mana aqrin karayo. Hooyo iyo ayaa garanaya, aqrin karayana, aniguna markay aqrinayaan ayaan dhagaystaa. Sidoo kale annagu guurku muhiim ayuu noo yahay, yacni waa muhiim, yacni Islaam ahaan guurku muhiim ayuu noo yahay. Xiriir shukaansi guurka ka hor kuwaas diinteena ma ogola. Yacni xiriirku wuxuu leeyahay waqti laysku barto keliya, markii laysbartana lays aqbalana in lays guursado, laakiin wax kale ma jiro.
Waan fahmay. Adigu marna gabadh lama aadan saaxiibin marka?
Yacni xiriir badan ayaan samaystay, laakiin dhammaantoodiba si dhab ah inaan uga fikirno ayaan isku daynay. Waxaan rabnay inaan isguursano muddo kadib, laakiin way shaqayn weyday. Iminka hal saaxiib ayaan haystaa, 6 bilood ayaana wada soconaa. Allah hadduu noo ogolaado waan isguursan doonnaa.
Shanta waqti salaad nagu waajib ah ayaan tukanaa ayaad i tidhi, laakiin ma wada tukado ayaad i tidhi. Aniguba awal salaad ma tukado. Sanadkii hal bil inaad ka soontiin ayaad ii sheegtay, laakiin marmarsiyo darteed inaadan soomin ayaad ii sheegtay. Aniguba awal ma soomayo. Qur'aanka Kariimkana afka Carabiga aadan garanayn awgeed inaadan u akhrinin ayaad ii sheegtay. Awalba anigu Qur'aan ma akhrinayo. Keliya jimco ka jimce inaad masaajid ka aado ayaad ii sheegtay. Ee aniguba axad ka axad ayaan kiniisadda aadaa. Xiriir saaxiibtinimo diinta ma oggola ayaad i tiri, laakiin aniga in iiga badan ayaad shukaansi samaysay. Waayahaye saaxiib, maad ii sheegi kartaa adiga iyo ka Kiristanka farqiga idiin dhexeeyo muxuu yahay?